Taas oo ahaa dhaqan aanay beesha caalamku fahmi karin inuu ahaa didmadii, isku halayn la'aantii, indhala'aantii iyo danaysigii ay ku sifoobeen, oo ay ina gaadhsiiyeen heer caalamku isla qaato in Soomaaliya ay quus taagan tahay oo ay tahay dowlad waxa keli ah ee cidi u samayn kartaa uu yahay gargaar dadnimo oo loo fidiyo. Dhalanteedkan xal Afrikan ayaan daro khaladadii aanu annaga isu geysanay waxaa noo dheer 20 sannadood oo daalaadhac iyo dulkaxaadis ku suntan oo loo aanayn karo caalamka Soomaaliya soo faragashaday, khaladada iyo isfahamdarrooyinka oo dad badani hortay si faahfaahsan uga 343 hadlay. Waxaa sannadii 1992 bilaabay madaxweyne Buushkii weynaa ee Maraykan iyo howlgalkiisii lagu magacaabay Rajo Soo Celinta, Restore Hope. Howlgalka fashilkiisii waxaa dhaxashay QM, waxaana lagu sii waday tilmaamaheeda. Wixii intaa ka dambeeyeyna xaaladda Soomaalida waxaa lagu dhaqayay caqiido diblomaasiyadeed oo cusub oo odhanaysa dhibaatada Afrika waa in Afrikaanku ay furdaarniyaan, iyadoo si gaar ah loo sii doorbidayo urur goboleedyada Afrikaanka ah. Dabadeed caqiidadaasi waxay dhashay maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay Geeska Afrika, waabad geeska ugu geeseeya geeska ee in arrin dabci ah loo arkay in dhibaatada Soornaalida lagu aamino urur goboleedka IGAD, urur goboleedka horumarinta. Hase yeeshee IGAD, sida magaciisaba ka muuqata, waa urur farsamo oo sannadii 1986 loo asaasay in uu la tacaalo xaaladaha degdega ah ee ay ka mid yihiin ayaxa dilaaca iyo abaaraha mandiqada kusoo noqnoqda. Sannadii 1996 ayuu soo baxay iskudaygii koowaad ee lagu rabay in guddigan xaaladaha degdega ah loo samaystay uu u xuubsiibto urur heer gobol oo Afrikan ah, oo shaqadiisa ay ka mid tahay in uu gacan ka geysto fududaynta wadahadallada iyo iskaashiga dhex maraya qaaradeenna iyo dunida kale. Waana arrin qoomamo leh in dalalka toddobada ah ee urur goboleedka IGAD ku bahoobay, Suudaan, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Uganda iyo Kenya, ay yihiin kuwa ugu khilaafka iyo muranka badan beelaha Afrika. Waa urur gebigiisaba ay hoy u yihiin deegaano isugu jira kuwa ay dagaallo hoose ka dhex taagan yihiin sida Itoobiya iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Uganda, kuwa uu ismaandhaaf taariikhi ahi kala qaybiyey sida Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo kuwa ay kala fogaysay xiisad ka dhalatay xornimadii ay qaateen sida Soomaaliya iyo Itoobiya. In dhibaatada Soomaaliya gacanta loo geliyo urur goboleedka IGAD waxay kolkaa ka dhigan tahay in ugu horreynba taladeeda lagu aaminayo Itoobiya, oo ah dal ay dunidu u aragto in uu yahay waddan la tixraaco oo ay tahay in loo soo maro arrimaha IGAD. Sida runta ahna, sannado badan bay Itoobiya qayb weyn ka cayaartay sidii maamulka Afrikaanku maaro ugu heli lahaa dhibaatooyinka 344 Soomaaliyeed. Taas oo Itoobiya gaadhsiisay heer loo fasaxay in Muqdisho ay ciidan ku qabsato, boolisna keensato. Waxay ahayd masiibo masiibo saaran ilaa la gaadhay heer ay isla dunidii ruqsadda siisay ay ciidamada Itoobiya ka dalbato in ay Soomaaliya iskaga baxaan dabayaaqadii 2008. Itoobiya dilaal daacad ah kama noqon karto arrimaha Soomaaliya. Waayo, cid kasta wax uun ka taqaana Geeska Afrika iyo taariikhdiisu marna isku ma maaweelin karto in cid kaleba ha joogtee Itoobiya ay nabad u horseedayso Soomaaliya. Maxaa wacay? Itoobiya waxay ku jirtaaba in deriskeeda ay taariikh ahaan kala irdhoobeen. Shardiga koowaad ee dhexdhexaadiye kasta laga rabaana waa in laga helo dhexnimo caddayn wadata. Taasna laguma yaqaano cidda maanta Addis Ababa ka talisa. Waxay ku qanacsan yihiin, waana taariikh xerow dhalan u ah, in haddii Soomaaliya ay mar kale jilaa xooggan xasiloon ka noqoto Geeska Afrika, aanay Itoobiya wax wanaagsan ka dheefayn. Balse ay taa beddelkeeda noqonaysaba. Waxa ugu wacan ee Addis ay jeclaan lahayd waa in Soomaaliyada deriska la ahi noqoto xukuumad magacuyaal ah oo teeda hoos timaada. Kolka dib loo jaleeco xukuumaddii Soomaaliyeed ee ku-meelgaadhka ahayd ee Gaashaanle Sare Cabdilaahi Yuusuf ayaa u muuqatay in ay sifadaa kore leedahay, iyadoo ay culaysinayeen laba arrimood: hal, axdiga dastuurka federaalka oo siyaasad ahaan ay su'aali dultaagnayd, maalgelin ahaana aan lugihiisa ku taagnaan karayn, iyo labo, muddadii kala guurka oo aad u dheeraatay. 5 sannadood waa cimri dhan oo aan dhammaanayn. Itoobiya Cabdilaahi Yuusuf uma ay arkayn in uu xulafo keli ah yahay, ee waxay u arkaysay inuu u yahay camiil haddiiba aanu askarteeda ka tirsanayn. Wuxuun buu qabanayay waxa ay u ogolaato ciddii hubka iyo sharciyadda siyaasad diblomaasiyadeed siisay. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahaa in uu isagoo qori caaradii adeegsanaya dib u qabsado Muqdisho oo ku jirtay gacanta midowgii maxkamadaha. Waxaad moodaysay inuu iska hilmaamay in aanu jirin qof Soomaaliyeed oo weligii aqbalaya in uu ku hoos noolaado ilaalo Itoobiyaan. 345 kaalintii jilaayada Afrikaanka ahi ku lahaayeen geedisocodkii dib u heshiisinta Soomaalida waxaa dib loogu noqday kolkii ay Addis Ababi go'aansatay in ay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya dabayaaqadii 2008. Markaa Itoobiya ay dhirmaysay saamaynteeda dalka Kenya, kaalintiisa waxba kama uu bedelin. Si kasta oo ay u jiraan muranno laba geesood ahaa oo labada waddan ka dhexeeyey, misena Kenya waxay faa'iido ugu jirtaa in xukuumad xooggan oo xasilooni Muqdisho ka dhalato. Kenya waxay ahayd welina tahay barkulanka jilaayada siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna hoy u tahay boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliyeed ah. Magaalada Nairobina weli waxay tahay caasimadda dibadda ee Soomaaliya.
Labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea oo iyaguna IGAD qayb ka ahi, xilliyada qaar bay isu diyaariyeen in ay kaalin xasaasi ah ka qaataan maaraynta dhibaatada Soomaalida. Eritrea waxaa shidaalinaya mowqifkeeda Itoobiya diidka ah, waxaase sidoo kale go'aanadeeda raadaynaya jaalnimo iyo isbahaysi hore oo iyada iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Waxay ahayd meeshii u horreysay ee gogol u fidisa, kaalin caalami ahna siisa ururka siyaasadeed ee Soomaalida ku cusub ee Islaamka qunyar socodka ah ee uu madaxda u yahay Madaxweyne Sheekh Sharif Sheekh Axmed. Halkaana waxaa dib uga bilowday geedi dib u heshiisiineed oo qudhiisu u ekaaday in uu waddo go'an ku dambeeyey. Kolka ay Jabuuti timaado, ma aha uun dal deris ah oo aan Soomaaliya wax la maaganayn. Wuxuu noo yahay waddan aanu walaalo nahay, dadweynihiisuna wuxuu u badan yahay Soomaali. Waana sabab kale oo ay xukuumadda Jabuuti dhabarka ugu ridatay in ay sannadii 2008 martigeliso shirweynihii dib u heshiisiinta ee jtamayay. Intaana waxaa dheer, waxaa jira dalal badan oo ka mid ah quwadaha reer galbeedka sida Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa Carbeed oo Jabuuti deegaan ku ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah in aan la ilaawin in xaaladan cusub ee geedisocodka nabadaynta Soomaalidu ay ka tallaabsatay soohdinta IGAD oo ay u gudubtay Midowga Afrika oo calamadiisu ay ka dul 346 babanayaan ciidamada Afrikaanka ah ee gaar ahaan ka kala yimi Burundi iyo Uganda. Waxay intii karaankooda ah ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo kala dambaynta Muqdisho iyo xukuumadda kumeel gaadhka ah. Geedisocod dib u heshiisineed oo Yurub ay suuragelisay iyo fursad Talyaaniga seegtay. Marxaladii u dambaysay ee geedisocodka dib u heshiisiintu marna midhadhal ma ay noqoteen haddii aanay jiri lahayn taageero ay 20 sannadood la garab joogeen Midowga Yurub, Talyaaniga iyo caasimado kale oo qaaradda gabowday ka mid ah oo uu niyad wanaag hagayay lana diyaar ahaa agabkii saacidayay howlaha. Intii uu Kenya ka socday shirkii muddada dheer qaatay, waxaa jiray sida noloshaba ka dhacda go'aano muhiim ah oo ay cidda lacagta haysaa soo gaadhaysay, mararka qaarna ay soo rogaysay. Cid kastaana way ogsoon tahay in hannaankii dib u heshiisiintu uu fashilmi lahaa haddii aanay saaxiibada reer galbeedku marba marka ka dambeeya sii wadi lahayn maalgelintiisa. Tusaale ahaan, cid kastaa way taqaanaa Bethuel A. Kiplagat, danjirihii Kenya ee islamarkii shirka laga soo raray Eldoret ee la keenay Nairobiba noqday qofka dhab ahaan shirka hagaya. Mar kasta oo lacagtu gabaabsi ku noqoto, wuxuu dhaqso u aadayey magaalada Baraasalis, halkaas baanu fadhiyayey ilaa uu ka soo helayo xoolihii lagu sii wadi lahaa waanwaanta, iyadoo ay gacanta lahaayeen Rooma, London ama dalalka Iskandaneefiyaanku. Marxaladii u dambaysay ee geedisocodka dib u heshiisiintu waxay Talyaaniga u fidisay fursad uu ku hanan karo maamuus caalami ah. Waayo wuxuu ahaa geedisocod ka qarash yar oo ka halis yar ka Ciraaq iyo Afganistaanba. Diblomaasiyadda Talyaaniguna si karti leh bay u maamushay ugu yaraan intii aanay ka go'aansan in ay inta ay Itoobiya la safato taageerto damacii madaxweynenimo ee Cabdilaahi Yuusuf. Maamulka Romi ma wuxuu ismoodsiinayay in uu soo gebagabayn karo geedisocodka dib u heshiisinta haddii uu magansado nin adag. Ilaa hadda ma fahansani sababta ay go'aanka 347 u qaateen. Maadaama Talyaanigii uu Berlusconi ka talinayay iyo xitaa hortiis oo ay ka talinayeen kuwa garabka bidixda dhexe ah aanu lahayn siyaasad u gaar ah Afrika, waxaa halkaa lagala soo bixi karaa in Mario Raffaelli uu ahaa maskaxdii ugu muhiimsanayd ee dejisay siyaasadda uu maamulka Rooma ku wajahayo Soomaaliya. Sannadihii 1983 ilaa 1989 ayuu xoghaya ku-xigeenkii arrimaha Afrika u ahaa xukuumadihii Araxi iyo Andreotti. Berlusconi ayaana sannadii 2002 magacaabay, jagadaasna wuxuu hayay ilaa dabayaaqadii 2008. 6 sannadood oo xil la hayaa ma aha wakhti yar, siiba marka lagu eego miqyaaska Talyaaniga. Sidaas oo ay tahay, sida aan u arko, natiijooyinkii waxaas oo hawl ah ka dhashay waxay noqdeen biyo uu col dhaanshay. Waxaan isku dayaa in aan sababta qeexo. Kolkii ugu dambayn la gaadhay marxaladii ugu xasaasisanayd shirkii Kenya iyo guud ahaan geedisocodkii nabadda, waxaa muuqatay in hadafka mudnaanta koowaad lihii uu laba qodob abaarayo. Hal, in la adkeeyo lana horumariyo ruuxda dib u heshiisiinta ee dadka Soomaaliyeed, dibna loo dhiso iyadoo cid kasta aqbalaad laga haysto nidaam haayadeed oo cusub oo Soomaaliya awood u siiya in ay mar kale yeelato dowlad qarameed, iyo labo, in la helo axdi dastuur oo shaqaynaya. Yaa haayadaha loo xilsaarayaa xataa waa laga gaabsaday ilaa horta labadan yool la xaqiijinayo. Hase yeeshee waxaa madaxii minjo loo rogay markii qaar ka mid jilaayada Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibo caalami ahi ay geedigii wax ku darsadeen iyagoo uu Talyaanigu horkacayo oo ay ku adkaysteen in la helo rag adag oo lagu aamino talada geediga. Cabdilaahi Yuusuf bay u doorteen in uu hawshaa ku habboon yahay. Isaga ayayna ahayd in uu sida ugu dhaqsaha badan hogaamiye ugu noqdo hay'adihii dowladeed ee kumeelgaadhka ahaa. Raffaelli ayaa sida ugu weyn ugu tuntuunsaday in uu meelmariyo kaalinta Cabdilaahi Yuusuf, isagoo dabraya saaxiibadii kale ee reer galbeedka oo xataa iska indhatiraya sidii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaanigu arrinkaa uga cagajiidaysay. Markaan sidaa leeyahay, waxa aan ka duulayaa ogaalka buuxa ee aan u lahaa sida 348 arrimuhu u socdeen, oo xataa intii karaankayga ah baan Raffaelli uga digay halisaha iyo cidhibxumada uu go'aankaasi horseedi karo.
Qodobka siyaasadeed ee uu Raffaelli isku difaacayay wuxuu u dhignaa, maadaama dagaaloogayaashu ay arlada maamulaan oo ay gacanta ku hayaan, waanwaanta dib u heshiisiinta iyo dibudhiska dowladdu waxay ka bilaabanaysaa in la aqoonsado kaalintooda. Laakiin meesha kama ay jirin waanwaan dhab ahi. Fikraddii bilowga ahayd waxay ahayd in bulshada rayidka ah loo xilsaaro dibudhalinta maamulka guud ee Soomaaliya, islamarkaana dagaaloogayaasha lagu soo daro hannaanka si looga baaqsado in ay cabsi ama daandaansi dareemaan. Taa beddelkeedase waxaa meesha ka jiray wax u eg in awoodda loo gacangelinayo jimciyad ay ku midaysan yihiin dagaaloogayaashu. Taas oo ka dhignayd in bulshadii rayidka ahayd laga reebayo geedigelinta howlaha. Waxaa xaaladda mugdi sii geliyey in Talyaanigu aanu, sidii jilaayadii kale ee reer galbeed, sheeganin in uu qorshahan soo hindisay. Laakiin wuxuu kaalintiisa go'aan gaadhiseed ee uu hannaanka ku lahaa ku kariyey sheegashada ah in diblomaasiyaddiisu ay keli ah taageertay xalkii ay doorteen jilaayadii Afrikaanka ahaa ee hawsha ku lug lahaa. Heeladaasina waxay dhayda ka caddaatay kolkii Raffaelli, isagoo ku dhaqmaya isla fikraddii Itoobiyaanka, uu isku dayey in uu jihadii arrimuhu u socdeen u leexiyo wadiiqo aan la filanayn. Wuxuu agaasimay shir deeqbixiyaasha uga furmay Rooma, isagoo iska dhigaya in uu Midowga Yurub damiin u yahay, wuxuuna ku dhawaaqay in Talyaanigu uu qaadhaan u ururin doono sidii Soomaaliya loogu samayn lahaa wasaayo caalami ah oo uu gacanta ku hayn doono guddi golakafuul ah oo uu Raffaelli laftiisu madax u noqon doono. Sidaa darteed, waxaan oo diblomaasiyad ah waxaa ku hoos qarsoonaa xeeladaysii ay laba nin ku doonayeen in ay damacooda shakhsiyadeed ku dhabeeyaan, waa Cabdilaahi Yuusuf oo isku dayayay in uu xasilisto madaxweynenimo ay dunidu wax gashatay, iyo Raffaelli oo u ham iyo dig lahaa in beesha caalamku u magacowdo kaalinta ah in uu yahay dibudhisaha Soomaaliya. 349. Sida laga wada dheragsan yahay, arrimuhu tub kale ayay qaadeen, awooddii Cabdilaahina waxay u dhalaashay sidii baraf milicda loo dhigay. Arrintanna waxa aan u arkaa in ay ka dhalatay fashil ku yimi siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii Talyaaniga oo Soomaaliya 4 sannadood ka lumiyey. Kolkii ay kaalinta Talyaanigu gamaartay, waxaa halkoodii ka sii socday ka gonaantii iyo kaalintii aadka u wanaagsanayd ee waddamada Iskandaneefiyaanka ah iyo Ingiriisku ay hurayeen. Inta badan gacan bay ka geystaan diblomaasiyadda iyo sidoo kale in kaalmo maadi ah lagu dhaqaajiyo hindise kasta oo dibudhiska u adeegaya. Midowga Yurub ee sidaas ahina marna kama uu gaabin in uu caawiyo deegaanada xoogaga iyo ururada kelikelida ah ee ay ka go'an tahay in ay wax ka qabtaan silica dadweynaha haysta oo ay dhidibada u adkeeyaan goobaha nabdoon. Sidoo kalena wuxuu mar kasta kormeerayay geedisocodka siyaasadeed ee dib u heshiisiinta isagoo adeegsanaya ergooyinkiisa darajada sare ah, sida ninkii reer Biljam ee Louis Michel oo ilaa gugii 2009 ahaa wakiilka Midowga Yurub ee horumarinta iyo gargaarka insaannimo. Waxaa iyaguna kaalin aad waxtar u leh, laakiin nasiib darro aanay ishu qabanin geystay waddamada Iskandaneefiyaanka, Sweden, Norway iyo Denmark. Qaramada Midoobay bay isla qaateen in waddamadani ay maalgeliyaan guddiga mas'uulka ka ah in uu la socdo xayiraadda hubka ee la saaray Soomaaliya. Go'aanka xayiraaddu wuxuu ahaa sida ugu quman ee dagaaloogayaasha loo cadaadin karo in goor horeba cidiyaha laga guro. Ayaan darro, hawshaasi in ay sideeda u fushaa sahal ma ay ahayn marka lagu xisaabtamo marinka Itoobiya oo dalka u dhow iyo sidoo kale kan badda oo baylah ahaa. Si marinadaa loo awdo, waxaa daruuri ahayd in cadaadis toos ah oo xooggan la saaro maamulada Itoobiya iyo Yemen. Cidda awoodda lahaydna waxay ahayd Maraykanka iyo quwadihii gumaysiga ee iminka dalada Midowga Yurub isugu yimaada. Laga yaabee in qudhoodu ay taa isku dayeen, balse ma ay saarin xooggii ku habboonaa. 350. Maraykanku wuxuu Soomaaliya u arkaa boog aan bogsan. Sida caadiga ah waxaa jira jilaayo kale oo ka baxsan Afrikaanka iyo Yurubiyaanka oo lug ku lahaa welina ku leh saaxadda dhilada Soomaaliyeed. Waa jilaayo mar muuqda marna maqnaada, iyagoo ku xidhan gedgadoonka duruufta. Laba qodob oo gebi ahaanba kala duwan baa waddamada waaweyn ku soo jeedin kara in ay daneeyaan Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba: hal, cabsida ku aadan argagixisada caalamiga ah, iyo labo, baqdinta ka haysa isfidinta Shiinaha. Cabsida hore oo soo ifbaxday dabayaaqadii 1990nadii waxay waali isu rogtay kolkii la weeraray safaaradihii Maraykanka ee Nairobi iyo Daarasalaam, iyo wixii ka dambeeyey weerarkii 9/11 oo ay shaacday tibaaxda sheegaysa in rag iyo kooxo lala xidhiidhin karo Alqaacida ama xataa Usaama bin Laadan ay magansadeen oo ku dhex dhuumanayaan bulshada Soomaaliyeed ee kala daadsan. Xaqiiqaduna waxay tahay in maamulka Maraykanku, isagoon sugin inta dowlad Soomaaliyeed dhalanayso, uu go'aansaday inuu arrinta si toos ah wax uga qabto oo uu wasaaraddiisa difaaca iyo hay'addiisa sirdoonka iyo nabad sugidda u xilsaaro in ay u maaro helaan khatarta Soomaaliya, oo uu keligii qaado tallaabooyinka weerar celinta ah ee uu daruuriga u arko. Wakhtigaa laga bilaabo, jenaraalada iyo ciidanka ilaaladu si sahlan bay dagaalooge kasta uga gadan jireen ruqsad ay si toos ah ugu faragashadaan Soomaaliya, sida magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Baydhabo iyo gobolka Bari. Waxay adeegsan jireen maraag, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo komaandoosta Maraykanka si ay usoo qabtaan oo u kaxaystaan argagixisada mid dhab u ah iyo mid lagu tuhmayba. Mararka qaar dhanka badda ayaa gantaalo lagala soo beegsan jiray, laguna laayay iyagoon maxkamad marin Soomaali falkan loo tuhmay.